Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qayb ka noqonaya Beesha Ciise oo ku dhawaaqday dagaal toosa oo ka dhana Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo milatari oo deegaanka uu martigelinayo. Waxaan kula wadaagayaa ciidamadii ugu badnaa ee jabhadaha beesha Ciise oo soo dhoobtay aagga degmada Zaylac iyo deegaano kale, halka Somalilandna cutubyo ka tirsan milatariga Somaliland ay geysay furmaha hore ay ku dagaalamayaan Ciisaha iyo sidoo kale Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka ogan iyo xaaladda oo faraha kasii baxayso. Waxyaabaha kale ee aad daawadootaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay tallaabooyin culus oo ka dhana guud ahaanba xukuumadda talada joogta, iyo sidoo kale shirkii la doonayay in lagu qabto Villa Soomaaliya oo baaqasho qarka u saaran, iyo arrimo kale oo la xiriira guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ay qaadaysa iyo guud ahaanba arrimo la xiriira ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale Imaaraadka Carabtuna waxa uu qaaday tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo guud ahaanba uu meesha uga saarayo qorshahaasi joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska ugu sarreeya dalka. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, ayaa ku waramaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Salal. Tani ayaa timid ka gadaal malinimadii shalay ahayd oo fooda la isku daray deegaano hoostaga degmada Zaylac. Hadda waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay sii kordheen ka gadaal markii ugaaska guud ee beesha Ciise uu ku dhawaaqay in gacmaha aan laga hayn beesha Ciise, islamarkaana ay aarsan doonto wixii shalay ka dhacayna ay ahaayeen dagaal bareer ah oo lagu qaaday beesha Ciise. Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa sheegay in ay dagaal qaadayaan, islamarkaana aysan gacmaha laga hayn jabhadaha beesha Ciise, wixii hadda ka dambeeyana Somaliland ay iska difaacayaan. Ugaaska oo hadda aanan ku sugnayn gudaha Somaliland ayay wararku tilmaamayaan in amarkaasi uu soo bixiyey isaga iyo guurtidiisu. Waxay noqonaysaa marka amase ay muujinaysaa hadalkan ka soo yeeray suldaanka guud ee beesha Ciise in uu yahay xaddiga dagaal ee aagga ka jira mid culus, islamarkaana aanan ahayn mid la dhaylsan karo. Shalayto dad gaaraya ilaa iyo tobaneeya ayaa laga dilay jabhadda beesha Ciise, halkaas sidoo kale Somalilandna tira aan hadda la cayimin iyaguna ay ka dhinteen oo markaasi dhalinyaro u badnaa, kuwaasi oo qayb ka ahaa howlgalka dagaal ee ay ku qaadeen fariisinka jabhadda beesha Ciise ee deegaanka Riiga Indha Biroole. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid culus, islamarkaana wejiyo kale ay leedahay. Tani waxay muujinaysaa marka in dhaqdhaqaaqyada deegaanka marba markii kasii dambeyso ay sii kordhayso, islamarkaana xaaladda deegaanka ka ogan ay wejiyo kala leedahay. Macluumaad la helayo waxa ay muujinayaan in Somaliland ay iyadu ciidamo sii geynaysa halkaasi. Kuba cusub ayaa la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeya ay gaareen deegaanka. Taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaana hogaaminaya ciidamadan ka yimid dhanka iyo deegaanka lagu magacaabo Og, oo markaasi dhowaan tababar loogu soo xiray 6000 oo askari oo Somaliland ah. Wararku waxa ay tilmaamayaan deegaano dhowra oo markaasi ku yaala gobolka Salal in ciidamadan ay joogaan: Heemaal, Xariirad, sidoo kale Habaas iyo deegaano kale oo dhowra, kuwaasi oo hoos yimaada degmada Zaylac ayay wararku tilmaamayaan in milatariga Somaliland lasoo dhoobay. Laba ujeedo besay ka dabacsan tahay sida wararku tilmaamayo: in hubka dhigis lagu sameeyo guud ahaanba jabhadda beesha Ciise, islamarkaana guud ahaan dagaal ay la gasho Somaliland, amase waxa ay ka doonaysaa ciidamada halkaasi ay geynaysa Somaliland inay ku adkayso amniga xuduudda ay la wadaagtay Jabuuti oo dagaal kala dhexeeyo. Waxaana loo badinayaa in dagaalka ka soconaya guud ahaanba deegaanadaasi hoos yimaada degmada Zaylac ay u badan tahay ujeedka markaasi halkaasi loo geeyey ciidamada, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay aagga ka wadaan. Waxaase la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa xaalad kari waa ah oo wejiyo kala duwan laga dareemayo deegaanku.
Dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in xaaladan aan loo qaatayn ahayn, islamarkaana waxa ay sheegeen in milatariga Somaliland ay doonayaan in ay la dagaalamaan jabhadda beesha Ciise oo iyadu hub aan ku yareen qudheedaba, islamarkaana hub iyo saanad ciidan ka helaysa saacadihii ugu dambeeyey Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka. Waxaana hubka intiisa badan uu ka imanayaa dhinaca Jabuuti. Ilo kale ayaa ku waramaya in doomo hubsida iyaguna ay ka yimaadeen dhanka Jabuuti. Waxaa la tilmaamayaa in doomankan ay ku soo xirteen gudaha magaalada Zaylac. Milatariga Somalilandna kama warhayo waxaa ka dhacaya gudaha Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa in gawaari nooca fudud ah lagu daabulay hubkaasi, islamarkaana deegaano kale oo markaasi hoos yimaada degmada Zaylac lagu daabulayo. Sidoo kale shalayto jabhado ka tirsan beesha Ciise dagaalka kadib waxaa la tilmaamayaa inay gudaha u galeen magaalada Zaylac, islamarkaana wixii doonaan ay ka soo samaysteen, ka gadaalna ay ka soo baxeen. Ciidamada milatariga Somaliland waxaa la tilmaamayay inay sheeda sare ka daawanayeen oo aysan wax tallaabo ah ka qaadin ciidamada gudaha u galay Zaylac. Marka taasina waxay muujinaysaa in weli ay jirto isu biratumasho xoogan iyo dhaqdhaqaaqiyo garabyadu ay muujinayaan. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in jabhadda beesha Ciise ay ku go'do hadalkii ka soo yeeray Ugaas Musdaf oo isagu ku baaqay in dagaal ka dhana Somaliland markaasi la qaado. Tani marka waxay noqonaysaa dagaal guud oo ay ka siman tahay beesha Ciise oo lala gelayo Somaliland, maadaama Somaliland deegaanadu dhaqdhaqaaqa ay ka wado, islamarkaana ay uga soo dugaashay beesha Samaroon oo ay ishayeen beesha Ciise. Waxayna noqonaysaa marka tallaabadan midii ugu adkayd oo markaasi deegaan ku martigeliyo muddooyinkan dambeba. Sidoo kale bah dhaqan iyo sidoo kale dhalinyaro iyo saraakiil ka socota Zaylac ayaa la tilmaamayaa iyaguna inay gaareen gudaha magaalada Jabuuti. Ujeedkuna waxa uu yahay in ay kala xaajoodaan dowladda Jabuuti damacooda ku aadan in gobolku ay isku fidiyaan iyo in ay iska difaacaan guud ahaanba Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la waday qorshe ay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay ka wada shaqaynayeen ee ah in guud ahaanba la qaado tallaabooyin la xiriira guud ahaanba sidii meesha looga saari lahaa Somaliland, islamarkaana loo dhisi lahaa maamul dadka deegaanka ay leeyihiin. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi hadda uu socdo, islamarkaana wafdigan ay u tageen gudaha magaalada Jabuuti. Wixii macluumaada oo qodobkaas kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka Muqdisho ayaa iyagu qaadaya tallaabooyin xoogan ay doonayaan inay gaawaha ugu culaan in ay dhaba cusub u jeexaan qorshaha cusub ee ay Villa Soomaaliya ku howlgalaysa ee ah in guud ahaanba ay isugu yeerto mucaaradka, islamarkaana xilligan kala guurka ay ka dhaadhiciso go'aankeeda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhowaan markaasi ay u yeertay xukuumadda ayay wararku tilmaamayaan hadda shirar inay ku leeyihiin qaar ka mid ah hoteelada caasimadda, gaar ahaan Hotel Jaziira. Waxaana looga hadlayaa guud ahaan ka qaybgalka suurtagal siday ku noqon karta inay uga qayb galaan shirkaasi, iyadoo Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale xubno kale ay si weyn u diidan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay noqonaysa marka in madasha samata bixinta iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku kala tegayaan arrintaasi, isla markaana ay ku kala jabayaan. Villa Soomaaliya ayaana doonaysa in villada ay ku qaabisho guud ahaanba xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta, halka Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni aynan doonayn iyaguna inay ka qayb galaan guud ahaanba kulanka ka dhacaya xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa tallaabooyinkan inay culus yihiin, islamarkaana villadu waxay doonaysaa inay awooddeeda tooxsato. Haddii garabyadaasi ay kasoo qaybgeli waayaan, waxay doonaysaa inay ku qanciso rabitaankeeda ku aadan in muddo 2 sanaa lagu daro doorashada, islamarkaana ay doorasho qabtaan kadib. Haddii mucaaradka arrintaasi ay ku qabtaan waa sida ay ku qancaan, waa sida la rabay. Haddii ay ku qanci waayaanna, waxaa la tilmaamayaa inay qaadi doonto tallaabooyin kale oo ka bedela. Mucaaradkuse hadda waxa ay ka shirayaan qodobada ay la tegi lahaayeen Villa Soomaaliya. Wixii macluumaada oo kusoo kordhana qodobkaas wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.